Meesha waxaa lagu wada joogaa hebel hebel iyo reer reer baa meesha lagu wada joogaa. Tuulana qabiil aadan ka helin. Ninkii gacantan dhan ma ujeeda adi?
Ha.
Laftaan meesha ay ka bilaabata maarata.
Ha.
Mashiinkii suf ka siistay, gacan waxaa u soo hartay oo saas camala. Ninkii wuxuu ku leeyahay meeshuu oon lahaa Dhulbahanta iyo Isaaq iyo Habar Gidir iyo Majarta.
Hal qolay wada degan yihiin.
Waxaa tuulada waxaa qolka wada degan ba mataqaanaade.
Ha.
Maxamuud iyo Sacad iyo Dhulbahanta iyo Isaaq.
Ha.
Dadka kaleeto dhan waxba kuma darsadaanba.
Hay, waa Habar Gidir, Dhulbahanta, Isaaq.
Guriga aniga deganaa mataqaanaa?
Ha.
Aniga wuxuu ahaa saddex qol oo ahaa mogta.
Ha.
Aniga iyo midkoo kaleeto Cumar Maxamuuda, asagana laba Sacada iyo mid Abgaala iyo mid Mursada.
He.
Aan wada deganayn. Anigii dhan waxaa laygu cafiyey labadii bilood oo ugu horreyso. Kii xitaa aniga ixigo wuxuu dhahay, "Warnimo dhegeystahe, Majeerteen markii laga soo tago, ninkan adinkuu idin xigaa mafan."
Waa reer koonfur meel rabaan.
Ninkaan adinkuu idin xigaaye, labada bilood inta bejega uga soo dhacayaan miska sugaysaan? Diyaar waay dheenabo. So marka Ha.
Waaba qolo isku darsatay. Wallaahi billahi maskiin.
Wallaahi iyo bilaahi kabacdiyuu ooye. Ah, ninkaas meeqaa la siiyey mataqaanaa?
Ha.
$700,000 la siiyey.
Imise?
$700,000.
Waa 1,300,000 dhiman.
1,300,000 oo dhiman. Dadna waxaa lagu dhahay, markaad soo caafimaadid kambaniga waa ka shaqayn kartaa, qayb waxaan ku siinayaa layiri oo isheg oo easy ah oo aadan waxba ka qabanin. Qaybta mataqaanaa, qaybta scanninka maarta, dhiid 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 kaga saar.
Wallahi waxaa aaminsanahay kuwo badan oo idaawanayo waxay dhihi lahaayeen, hadda hana laga jaro 700,000 dahelin hal gacan, annagoo waxba haysan maxay noo taraysaa?
$700,000 la siiyey. Shaqadii still wuu ka shaqaynayaa. Looyarkaa u hoosgeliyey mugti.
Ha.
Waa reer baadiyo u ahaa. Ma shaqayn karaa hadduu dhihi lahaa mataqaanaa?
Ha.
Ninkaas 2 milyan camal wuu la boodi lahaa. Shaqada inta ka shaqeeye annagaa ku hayar garaynayna, waa wiilkeennii. Hata waa markii lagu dhahayo lacagtaa lagu lowsiinoyaa.
Boolaan hal mar tuurayaa, Abtiliibaan. Bool waxaan u tuurayaa waxay suga hal maraan. Bool waxaan u tuurayaa gacanta in lagaa gooyo oo aad $1 milyan qaadato, ama labadaada gacmood adigoo haysta inaad faqrigaaga isaga noolaato. Qosolka waa gacanta ha layga jaro America, gacanta midiha iga jarto, halka milyanaa qaadanaya, ooyintana waa ma rabo. Boolkaasaan hadda tuuraya dadka. $1 milyan baa lagu siinaya, gacanta lagaa goynaya hal gacan, bidixdana ooyintana waa lagaama goynayo. Qosolka
Ooyin.
Ee bidixda taabso, haddana midigta usoo laabo, bahasha xitaa ila kala nasiiyo.
Midigta maba kugu taalbe.
Ya.
Midig maba jirtabe. Saas baa leedahay, saas baa leedahay.
Ee waa ku muday, maxaa kaa galay?
Waxaan ugu dhahday, naagaa guursane naaskeedana ma taaban kartid, waa waali.
Maya, tan maadaama inta ay kaa go-an tahay, afka hore kaga Mudug, tana ku qabso, maxaa kaa galay?
Mm-mm. Waa sheeko dheer waa bo.
Teeda kale, gabdhaha qaar inta kansar ku dhacaaba laga jaraaba, oo sida ninkii oo kale xabad caadiya leedaha malaasan, waana la qabaa, waa caadi. Bahalka waa laga maarmaa, kan kale laga maarmayn.
Maya, gacanta sheeko dheer waa bo.
Walla Abtiliyo dhibkiisu sheegtay aad ugu dhintaa meesha. Ilaah ha u weyn, ilaah ha u weyn u barakay.
Abo.
Lacag waa la suubin karaa.
Sax.
Laakiin wax kaa go'ay waa ma la soo celin karaa, bo. Waxaas been wayniyo.
Alla run badanaa, alla run badanaa, Abtiliibaan.
Waxaas been wayniyo. Kuwii soo dhaweeyey baaba aabe.
Ya.
Kuwii ana meesha igu soo dhaweeyey aaba aabe.
Ah, hilibka.
Haddana markaa fiirisid, fiiriya hilibka, markaa fiirisid xaafadaha hilibka la kala dedegan yahay, waxaa wada degan ama hal apartment, hal qol wada degan, waxaa helaysaa.
Wallahi waa daacad Abtiliibaan. Waxaan arkay oo hadda ka hor BBC da xitaa laga soo daayay.
Hal mar kaamirada iska xiraa, waxbaan qabanaya hay.
Haye, waxaan arkay hadda ka hor oo BBC da xitaa laga soo daayey, nin baa xubintii taranka baa ka go'day, nin kale oo dhintay xubintiisii taranka baa loogu abuuro, loogu dhejiyey, wayna u shaqaynaysaa haddeertaan.
Waa gabdhihii aniga advice-ka aan siin jiray oo dhihi jiray minkaaga haddaadan rabin, gabar walaashaa oo minkaaga rabtaa jirtee, minka sii. Gabdhihii dhan waxay dhaheen yes, waan siin karnaa, laakiin halka mid aan u dulqaadanaynin baa waxay tahay minkeenna in
Ninkeena inuu nin kale ku raaxaysto oo sidee ah?
Maya, ilma annaga aanaan dhalin.
Haa.
Ilma annaga aanaan lahayn in minkeenna ay galaan maan.
Haa.
Yacni calooshaas yariista oo cunuga uu galaayo, yacni bacda calooleyda oo cunuga uu galaayo maar.
Haa.
Bas basay u diidan yihiin.
Waxa waaye minka meesha ilmaha ur galka.
Huh?
Ah, waa la iska siiyaa, dhib mala waxaa.
Ha, yacni
Heesaha oo raabka iyo waxaa ma dhegaysataa, mise dadkii hore unbaa tahay, heesihii hore uma dhegaysataa?
Aniga heesaha raabka niyahow, raabkii Soomaalida dhan hadda wuxuu isku bedelay, ma ogtahay, dagaal dad lacag ay ku bixiyeen maarag.
Ah.
Waxaan baraada lacagaa gashay, ma ogid adiga?
Si fiican, oo hadda qarashaa lagu bixiyaa baa leedahay.
Saas maxaa dhacay?
He.
Si baabuurka galay dad wada dhashay oo loo kala ruufyaamayo. Soomaali maxay horumar u gaari laadahay?
Wallahi waa midda taasaa beenahay.
Dadka dad baa isku dira, soo ma?
Sax.
Dadka dad baa u soo shaqo tegey, dadka dad baa lacag ku bixiya in ummadda inay kala dhimato.
Sax.
Dad baa boqolaal kun oo doolar ku bixiyo in ummaddan Soomaalida isjecel in la kala dilo. Ma fahamti?
Sax.
So marka waxaan dhan.